Maraykanku masiibooyinka aadka u xoogan ee toddobaadadii ugu dambeeyey oo dhan dhegahooda kasii qaylinaysa, islamarkaana la anfiirsan yahay, waxaa ka mid ah tii dabka oo hadeertadan weli aynu hadlayno laysku haysto cidda ka dambeysay, sida uu u batay iyo sida loo xakamey kari waayey, ayna usii dheer tahay muran aada u xoogan oo ka taagan cidda bixinaysa guryaha baabaaba'ay dhaqaalahooda iyo lacagta balaayiinta doolar ah. Sidoo kalena waxaa jiray laba diyaaradood oo burburay oo midna ay dad aada u badan ay saarnaayeen, midna ay ahayd diyaarad dhinaca kolka ay noqoto caafimaadka ah oo ay qoys wateen, kuwaasoo ku kala burburay gobolada Virginia, gaar ahaan magaalada caasimada duleedkeeda ee loo yaqaano Washington DC, iyo sidoo kale magaalada Philadelphia ee gobolka Pennsylvania, iyo weliba dabka sida aadka u xoogan u aafeeyey. Haatanna diyaarad ayaa la waayey, islamarkaana raadaarka ka dhuumatay. Taasna waxay argagax hor la gelisay sida qadaraha isdabajooga iyo mucjisooyinka ay yihiin kuwaan la tari karayn. Waxay u muuqataa in dowladda Maraykanku ay marba marka ka dambaysa ay sii socoto dhibaatooyin aada u xoogan oo dalka Maraykanka ka dhacaya. Wararka ugu xoogan ee haatan warbaahinta dalka Maraykanka o dhan ay tabinaysay saacadii ugu dambeeyay waxaa ahaa in diyaarad la waayey, taasoo la aaminsan yahay in ay ahayd diyaarad ay la socdeen dad khaasa, kuwaasoo dulmarisay gobolka fog ee dalka Maraykanka dhinaca galbeed ee Alaska. Wararka ayaa xaqiijinaya ugu dambeynta diyaaraddaasi in laga waayay raadaarka, laakiinse saacadihii ugu dambeeyey iyo qaar ka mid a dadka ka qayb qaadanaya helitaanka diyaaradda iyo soo qabashadeeda ayaa xaqiijiyey in diyaaradda oo burburtay la helay, islamarkaana aysan filaynin in dhammaan dadkii saarnaa ruuxna ka badbaaday. Waaxda dhinaca ilaalada xeebaha ee gobolkaasi loo yaqaano Coast Guard ee dalka Maraykanka ayaa waxay sheegeen in ay diyaaradan gebi ahaanba la waayey saacadihii u dambeeyey ee Jimcaha, ugu dambeynse la helay saacadihii dambe ee caawa, kaasay ku tilmaameen inay khatar aada u xoogan ay aagga ka jirtay oo cimilo, sidaa daraaddeedna ayba yareed in la ogaado in ay diyaaradda dad ka badbaadeen ama la badbaadiyo. Deegaanka duleedka Nome oo loo yaqaano oo ilaa iyo 885 kilomitir mahilaadii 550 mayl dhinaca waqooyi galbeed ka xiga magaalada ama deegaanka caanka ee jasiiradda la yidhahdo Anchorage ayaa waxaa la sheegay inay diyaaraddu ay ku burburtay. Afhayeen u hadlay waaxda ilaalada xeebaha ee dalka Maraykanka, Mark Salerno, ayaa shir jaraa'id oo uu qabtay waxa uu sheegay in gebi ahaanba ay heleen wax uu ugu yeedhay wax hogaami kara hadeerto meesha dadka, wuxuuna sheegay in ilaa iyo hadeerto dadkii saarnaa diyaaradda saddex meyd oo kamid ah gacanta lagu dhigay, ayna jirto rajo aad iyo aad u yar oo ka yar xataa 0.001% oo inay cid ka badbaadeen. Nasiib darro uma eka gebi ahaanba in aynu cid badbaaday halkan kasoo saari doono, ayuu yidhi Salerno. Salerno ayaa waxa uu sheegay inay arrintani ku dhalisay argagax xor leh kadib markii Maraykanku ay saacado aad u badan ku guuldareysteen inay diyaaradda meeleeyaan, locate gareeyaan macnaha, oo taasoo macnaheedu ay tahay in diyaaraddu goobta ay taallo gebi ahaanba ay gartaan. Gudoomiyaha gobolka Alaska, Mike Dunleavy, ayaa waxa uu sheegay in isaga iyo xaaskiisu ay ka niyad jabeen, islamarkaana qalbigu uu gariray kadib markii ay maqleen gobolka Alaska tacsida u taalla. "Ducooyinkeenna oo dhan iyo taageeradeenna waxay dul taallaa qoysaska, saaxiibada iyo bulshada kuwan oo gebi ahaanba la urugoonaya," ayuu yihi, masiibada aadka xoogan, ayuu yihi Dunleavy oo barta X wax ku qoray. "Waxaanu gebi ahaanba aanu ku faraxsannahay, islamarkaana aan abaal iyo weliba axsaan u haynaa," ayuu yidhi, kooxda dhinaca baaritaanka ee sida markaasi daal-la'aanta iyo hagrasho la'aanta uga shaqeeyey inay diyaaradda meeleeyaan, ugu dambeynna soo helaan, taasoo gebi ahaanba noqotay, ayuu yidhi, mid ay soo heleen. Senatarada gobolkaasi laga soo doorto Alaska ee la Lisa Murkowski ayaa dhinaceeda waxa ay sheegtay in gobolkani uu yahay gobol aad u yar. "Waa magaalo yar oo weyn," ayay tiri, gobolkani. Sidaa daraaddeedna markastoo ay masiibooyin noocan oo kale ugu yimaadaan, gacmaha aynu isqabsanaa. Ugu yaraan 10 ruux ayaa la aaminsan yahay diyaaradda inay saarnaayeen. Diyaaraddu waxay ahayd diyaarad si khaasa ama diyaaradaha khaaska loo yaqaana Cessna 218 ee gaar ahaan nooca loo yaqaano Grand Caravan, taasoo sagaal qof iyo hal duuliye ah ay waday. Waxaana la aaminsan yahay in Khamiistii diyaaraddu ay kusii socotay deegaanka loo yaqaano Unalakleet, ka tagtay deegaanka Unalakleet ayna kusii socotay deegaanka Nome. Dabeedna diyaaradda ayaa la sheegay in gebi ahaanba markii ay u jirtay above, baa layidhi, ilaa iyo 50 kilomitir heerka sare ee duulimaadka xeebta dhinaca koonfur bari ee magaalada Nome in la waayey, raadaarkan ay ka dhuumatay. Tan iyo intaasna waxaa dhacday dhibaato aad u xoogan. Maraykanka ayaa sheegay inay tani ahayd waxyaalihii ugu yaabka badnaa ee dhaweeto lagu arko dalka Maraykanka, oo isagu qani ku ah tiknolojiyadda, gaar ahaan nidaamka dhinaca koorta ee loo yaqaano GPS-ka, kaasoo ay adag tahay inay dadku gebi ahaanba ay ka dhumaan. Bishii January 28-deedii ayay ahayd markii diyaaradii Jetliner ay ku dhacday diyaarad military, taasoo dulmarisay Washington DC oo ay ku dhinteen dhammaanba 67-dii ruux ee labada diyaaradood kala saarnaa. 2 maalmood kadib oo ku beegneyd 31-kii bishan, diyaarad kale ayaa iyaduna ku dhacday magaalada busyga ah ee mashquulka badan, gaar ahaan aagga sida la yaab kale loo degan yahay Philadelphia ee gobolka Pennsylvania. Halkaas waxaa la aaminsan yahay in lix qof iyaduna ay ku dhinteen. Isku darka dadkan hadeerto Maraykanka ka dhintay waa ku dhowaad, marka la isku daro, 6 iyo 67 meela, halkaasoo ah 73 ilaa iyo 10 kale, waxay noqonaysaa 83 ruux. Waxaana taasii dheer dadka aadka u badan ee dabka ku geeriyooday. Maraykanka ayaa la sheegay inay gebi ahaanba dib habeyn in lagu sameynayo arrimahan waxaa keenaya ay haatan dadku ay ku fogan yihiin. Weli dowladda Maraykanka waxay diidan tahay inay caddayso cidda khaladaadka iska lahayd, taasoo gebi ahaanba sheegtay in ay u muuqato mar ka dambaysa militariga oo aysan ahayn, ayaa layidhi, cidda khaladka lahayd diyaaradda shacabka ah. Taasina waxaa lagu tilmaamay mid aad iyo aad u khaldan. Hase yeeshee, madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa isagoo go'aansaday markiiba inuu arrinta cid dusha ka saaro ama qaar ka mid ah mas-uuliyadda uu dusha uu ka saaro qeybtii dhinaca maamulka arrimaha gudaha ee markaasi wadi hawsha. Qaar ka mid ah mas-uuliyiin ayaa goorsii horeysay waxay sheegeen in ay sii wadi karayaan waxay ugu yeedheen howlgallo aan dhammaanaynin oo ku aadan in la hubiyo waxa dhacay, balse waxaa la diiday in shacabka Maraykanka lala wadaago cidda sida dhabta ah u maamulaysa, ayaa layidhi, amase gebi ahaanba uu soo daynaysa xogta, kadib markii laba qof oo iyagu kala kiciyaal ah, waxaa loo yaqaano whistle blowers, oo iyagu markaasi dadka qayliya marka ay wax khaldan arkaan, goortii horeysay xabsiga loo taxaabay. Haddaba mucjisooyinkan waaweyn ee dalka Maraykanka ka dhacaya, inkastoo ay yihiin qadaro mar walba dhici karaya, waxyaalaha ay dadka Maraykanka ku tilmaameen lama arag iyo lama maqal waxaa ka mid ah in diyaarad military la dulduuliyey garoon diyaaradeed oo rayida oo saacadihii uu busyga ahaa ama mashquulka u ahaa. Waxay kaloo dadka qaarkood ay ku tilmaameen in diyaarad Maraykan oo ku dul dhacday markaasi webi aan qofna ka badbaadin, taasoo ay ahayd gurmadka markiiba in la gaadhsiiyo. Waxaana la sheegay inay taasna ay arrin kale oo khalad ahay. Arrinta kale ee kasii darneed waxay ahayd arrinta dabka oo dadka qaarkood ilaahay hadarta ay ku tilmaameen inay ahayd wax lasoo abaabulay, laakiinse aan la doonaynin in la sheego ciddiisa dhabteed u suubisay. Diyaaraddii dalka Malaysia ee la waayey sanadkii 2014-kii ayaa waxa ay ka mid tahay mucjisooyinka adduunka ilaa iyo hadeerto la la'yahay in meel laba loo helo. Diyaaraddaasi ayaa la aaminsan yahay in ilaa iyo hadeerto aan la helin, iyadoo la sheegay inay diyaaradii dulimaadkii ahaa Malaysia ee 370 aan ilaa hadeerto meel ay jaan iyo cirib dhigtay aan lahaynin. Waxayna noqotay taariikhda diyaaradii ugu yaabka badneed ee la waayo, taasoo dadka qaarkood ay ku tilmaameen in ay tahay taariikhaha waaweyn ee adduunka soo maray ee dhinaca duulimaadka ee mucjisooyinka. Inkasta oo diyaaradan la sheegay in si ulakaca laga yaabo in loo qariyey, maadaama dadka qaarkood ay ku eedeynayaan duuliyihii diyaaradda in uu sameeyey waxyaalo marle arag ku ahaa dhinaca taariikhda duulimaadka ee diyaaradda, ayaa haddana wuxuu soo dedejiyey in ay maslafto diyaaraddii Malaysia Airlines, taasoo ugu dambeyntii la iibiyey lana hoosgeeyey diyaarado kale. Si kastaba ha noqotee, waxay wararku ay u muuqdaan in arrimaha diyaaradaha ee dalalka Maraykanka dalalka ka midka dib loo saxayo. Shirkadda Boeing ee iyadu samaysa diyaaradaheeda ayaa dhowaan waxaa laga cawda qaar ka mid a badqabka qaar ka mid a diyaaradaheeda, gaar ahaan diyaaradda 777, taasoo la sheegay in ay gebi ahaanba khaladaad aad u xoogan laga dareemayo. Sidoo kalena waxaa dhowr diyaaradood oo kale iyagana muran laga keenay, gaar ahaan diyaaradda Airbus, waxaana la sheegay in khaladaad dhowr ay jiraan. In badan ayaa la sheegay in gebi ahaanba labada diyaaradoodba ay si aad u xoogan badqabka ay u ilaali jireen. Hase yeeshee, burburkii diyaaradihii labada ahaa ee isku nooc ahaa ee 737 Max ee diyaaradii Lion Air dalka Indonesia iyo tan Ethiopian Airlines ayaa waxay keeneen in dib loo habeeyo dhammaanba shirkadda Boeing ee dalka Maraykanka oo ah tan ugu weyn ee suubisa nidaamka diyaaradaha ee waaweyn.